Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad dunida ka joogtaan bartaad inaga daawanaysaan waa Saxafi Film su'aal idinla wadaagta dhacdooyinka ugu xiisaha badan oo aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiga. Sanadka sii dhammaanaya ee 2019-ka waxaynu soo qaadanaynaa dhacdooyinka ugu xanuunka badnaa ee ka dhacay shirkadda aflaanta soo saartay ee Bollywoodka. Inkastoo ay kala xanuun badnaayeen, waxaynu soo qaadan doonaa, haddii Allaha wadal raalli ka noqdo, saddex ka mid ah dhacdooyinka ugu xanuunka badnaa ee sanadkaasi dhammaanaya ee 2019-ka. Daawadayaal, waxaynu ku bilaabaynaa gabadha lagu magacaabo Zaira Wasim oo ka mid ahayd gabdhihii wax ka jilay filinka Dangal ee uu daadiinayay jilaaga caanka ee Amir Khan. Haddaba Zaira Wasim dad badan ayaa waxay filayeen in ay sii socon doonto fankana ay kusii jiri doonto, jilinka quruxda badnaa ay kusoo bandhigta filinka Dangalna uusan istaagi doonin. Ha yeeshee mar qura ayay go'aan ku qaadatay inay joojinayso gebi ahaanba filima samaynta. Zaira Wasim saxaafadda dalkaasi India markay su-aal arrintaasi ka weydiiyeen waxay ugu jawaabtay: "Arrintan waa arrin dhaawac ku ah aniga diinteyda iyo sharafteyda," bay tiri, "dhaawac weynna u geysanaysa," bay tiri. "Sidaa daraaddeed go'aan waxaan ku qaatay inaan gebi ahaanba ka laalaabta," bay tiri, "calaladeeda oo aan joojiyo filima samaynta. Ciddii u arkaysa markaasi xumaan ayada ayay u taalla." Go'aanka ay qaadatay Zaira Wasim waxa uu dhaliyay khalkhalaad u badan oo dhanka siyaasadda, laakiin aktarada qaar waa ay difaaceen, waxaana ka mid ahayd gabadha difaacday Kangana Ranaut oo taqaanaan, oo markaasi tiri: "Qofka shakhsiyadiisa isaga ayaa xor u ah waxa uu samaynayo. Awalna idinka ma idinaan soo qasbin, haddana idinka kuma sii hayn kartaan goobta." Dad badan oo ka mid ah siyaasiyiinta dalkaasi India waxay u arkayeen maadaama dalkan India ay leeyihiin diime aad u fara badan inay arrintaasi si kale u dhigaan, oo weliba markaasi loola jeedo annagu maadaama aanu nahay dad muslima waxaan uma qalano ee idinka ayaa u qalan. Siyaasiyiin badan ayaa markaasi saxaafadda la hadlayay oo sheegaya dad badan oo muslimiin oo aflaanta ku jira waa ay jiraan, iyaguna ma isaga baxaan maadaama ay isaga baxday, bay yidhahdeen Zaira Wasim. Haddaba halkaasi haddaynu kusoo gabagabayno dhacdadii xanuunka badnayd ay la kulmeen dhammaanba filma sameeyayaasha dalkaasi Indiya, gaar ahaan kuwa Bollywoodka, iyo ka bixitaanka ay ka baxday Zaira Wasim sanadka tagay ee 2019-ka, waxay ka mid ahayd dhacdooyinka ugu xanuunka badnaa. Waxaa sidoo kale aynu soo qaadanaynaa qodobka labaad, Mika Singh. Mika Singh waxa uu ahaa fanaan ka mid ah fanaaniinta dalkaasi India. Waad wada ogtihiin xurgufta ka dhexaysay sanadka 2019-ka sii dhammaanaya bilowgeeda ee dalka India ee Bakistan. Xurguftaasi oo taagan ayuu baxay Mika Singh, waxaanu awaaday dalka Bakistan, halkaasi oo uu show kusoo qabanayay. Arrintaasi ayaa waxay ka caraysiisay dhammaanba shacabka reer Indiya, siyaasiyiinta, waxaana markaasi ay ku tilmaameen Mika Singh inuu yahay shakhsi cayla qaata ah. Hunguri ayuu dhaafsaday wadaniyadiisii iyo sharaftii dalkiisii, waxaana awaaday dalka cadowga aan nahay oo Bakistan. Arrintaasi aad ayay u gilgishay, waxaana markaasi ay soo saareen guddiga xeerbeegta aflaanta dalkaasi India iyo dhanka dhammaanba dadka entertainmentiga ku jira in laga ganaaxo in uusan wax heesa ka qaadi karin gudaha dalkaasi India. Arrintaasi dad badan ayaa ka carooday, waxayna u arkeen shakhsigan inuu yahay shakhsi in fanka ku jira meel allaale iyo meeshuu doona uu tagi karo, colaadda Bakistan India ka dhexaysana aysan wax saameyna ku yeelan karin Mika Singh. Balse arrintaasi waa laga diiday. Soo noqoshadii uu soo noqday Mika Singh oo kusoo noqday dalka India, arrintii waa ay la xumaatay, waxaana uu ka bixiyey raaligelin. Raaligelintii marka uu ka bixiyey kadibna cafis ayaa loo fidiyey, sidaas ayaana ganaaxi saarnaa lagaga qaaday. Haddaynu kaga gudubno qodobkii labaad ee ahaa dhacdooyinka ugu xanuunka badnaa ee 2019-ka soo maray Bollywoodka, waxaynu kusoo xidhaynaa qodobkii saddexaad oo isnaha qodob dad badani ay la yaabeen markii uu soo ifbaxay. Qodobkaasi waxa uu qabsaday actarka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana. Ayushmann Khurrana waxa uu ka mid yahay aabbayaasha ee superhit filmska ee shirkadda Bollywoodka dalkaasi Hindiya. Haddaba Ayushmann Khurrana muxuu la kulmay? Ayushmann Khurrana ayaa waxa uu la kulmay dhacda la yaable kadib filimkiisii Pala marka lagu eedeeyey inuu yahay filim sheekadiisu uu soo xaday, waxaana eedeynayay dadkii iskalaha filimka lagu magacaabo Ujda Jaman, waxaana filimkaasi actor ka ahaa Sunny Sen. Waxaa lagu eedeeyey in sheekada filimkan markii horeba lala wadaagay. Waxaa arrintaasi Navbharat Times u sheegay ninka lagu magacaabo Kamal Kanti. Waxa uu yidhi: "Waan la hadlay, waana u sheegay sheekada." Wuxuu yidhi: "Sheekada WhatsApp ahaan iigu soo dir." Markii aan u dirayna wax jawaaba iguma soo celin. Markaasi wax saxiixa kuma uusan jirin filimaanta uu sameynayay Ayushmann Khurranana way usoo gabagaboobeen. Muddo kadib waxaan maqlaynaa waxa uu jilayaa filim la magac baxay Pala. Haddaba filimka Pala xaguu ka keenay ayaan isiri. Waa sheekadii aad u dirtay oo uu kaaga aamusay, kaagana soo jawaabay ayuu rabaa inuu filim ka sameeyo. Arrintaasi maxkamad ayaa tagtay, waxaana la dacweeyey jilaaga Ayushmann Khurrana iyo ciddii filimkaasi maalgelinaysa Pala iyo sidoo kale directorka. Waxaana lagu eedeeyey in uu yahay filim lasoo xaday oo sheekada filimkana ay tahay sheekada Ujda Jaman, waxaana lagugu haystaa baa layidhi sheekadii WhatsApp ahaanta lagugu soo diray ayaad koobi garaysay adiga iyo saaxiibada dadku maalgeliyana waad keensatay, waxaadna markaasi go'aansatay inaad filimka samayso. Ninkii kula wadaagay iska lahaa xuquuqda sheekadana waa aad ka dulbooday. Arrintii markii dib loo baaray, inkastoo ay iska fogeeyeen dhammaanba dadkii filimkaasi maalgelinaya Ayushmann Khurranaba, markii dambe sheekada filimka labada filin la eegay, waa filimka Pala iyo filimka Ujda Jaman, waxa ay noqotay sheekooyin aad isugu dhow. Labadu ninba laba nin waxaan markaasi bidaar leh, waxaana la oran karay bay ku leeyihiin dadka filmaanta aadka ugu xeelka dheer ee falanqeeya.
Sheekadu waa ay ishabahaysay, laakiin lama oran karin waa sheeko lasoo xaday. Directorka laftiisa oo arrintaasi difaacaya wuxuu yidhi: "Muddo 4 bilood ayaan sheekadan qorayay, qaabkaan u qoray, halkaan ku diyaariyay waan hayaa. Ee idinka wixii aad haysaan balaan aragno markii ay tiyaatarada soo fuulaan. Haddii ay sheekadu noqoto mid markaasi copy garaysa oo aan idinka idinka qaadanay, ganaaxa waa una qabanayaa." Guddiga arrintaasi u xilsaarnaa markay labadii filimba intaan la sii daynin ka hor ay daawadeen, waxay qireen oo sheegeen in sheekahan ay isu dhow yihiin, laakiin aan la oran karin Ayushmann Khurrana filimkiisa Pala waa filin sheekadiisa uu soo xaday. Haddaba daawadayaal, saddexdii dhacday ugu xanuunka badnaa sanadkii inaga sii dhammaanaya ee 2019-ka intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Barta aad ka daawanaysaana waa Saxafi Film, su-aalaaba idinla wadaagta dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee arrimaha Bollywoodka. Ee daawaday, haddaadan hore uga mid ahayn asxaabta ku xiran channelka, isku day inaad subscribe saarto, gambeelka aad furato, si barnaamijyada markay hawada soo galaan ba ay si toosa kuugu soo dhacaan. Inagoo isku duuban oo baada Saxafina waxaynu idinkaga tegaynaa sida caadadeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.